Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal baa hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meyd ahaan baa lagu talay, looga talagalay, saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV, dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxibka Cali. Waxaa loo socday ayada shakhsiyaddan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmageleenkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda ay saameyn karaan ilmageleenkeeda, halkaas bartaasaa laga dhuftay. Niyo Ilaahay baa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaallaa niyo, meelahaas xag sare dadka caafimaadka bartooy sheega, beerku wuxuu ku yaallaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabadii waxaas ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindhiciiraha bartaa waa turida meesha gabadha lagaga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasna waa la sharqoolay rag, laakiin dadka sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Gacmihii dibaweynaha garanaysaa, golofiska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri Allah niyo, wallahi waa garca, wallahi habeenka haddaa ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaan sheegaya hadday beentay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallaahi lacag baa taalla, wallaahi billaah. Ama ha lagu dilo, ama ha lagu waso, ama ha lagu qarbudo, ama ha lagu moofayo, ama ha lagu suqaareeyo. Ninkii wax suqaareeyey halkaa hadduu lacag dhigo, kiiska dhanba meel baa la dhigayaa, saaxiibka Cali. Hal qisa idinka sheekeynaya. Nairobi waagan ku cusba, anoo gaari wada, anoo gaari la socda wiil yar oo aan rimigiis ka shigo, liisan ma haysto. Anagu wadanka xaggaasaan aan la qabsaday Sweden, moogtahay qofka mataqaanaa liisan la'aan qofka hadduu iska daayo, waxay liisan la'aantu wax weyne waddo yaroo khaldan hadduu galo, stop. Saasay inanta yar ee Swedishka keliya qasan beredin körkort baa lagu leeyahay brushan bes, lacag kasta dhiib, waa lagu kaxaynaa saaxib, ama digniinaa lagu siinaa. Waa tan ka yaabay wadda highway ayuu si khalada intuu ku galay buu gabadha ayayna qabteen, mataqaanaa, ma garanaysa kuwan oo taraafiga, meel istaag, 500 oo Kenya shilin meeqa u dhigantaa? 500 bisaa ugu dhiibay. Hadda khalad weyn maxaa dhici kari lahaa? Hooyooyin baa ku dhiman lahaa. $4 waa $4, fucked up niyo. Eeg, waa risky saaxib, waddadu galay dad baa ku baabi'i lahaa. Gabadhaa iska jila 20 20 20 20 la dhaha. So taasaan ku sheegayaa, haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya wax u qabanaysa, wallahi waa riyoonaysaa saaxib, fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa. Kenya cadaalad mataala saaxib, lacag baa taqaana, lacag bay yaqaanaan Kenyatigan. Anigii weydii saaxib, anigii weydiinayo, aniga maxaa lagu soo qabtay?
Abwaan Hanad.
Lacagaa meel la dhigay saaxib, la cunugaas.
Hadalkiisa aadka u dheer oo weliba uu kaga hadlayo gabadhii Rayaan Bajaaj. Ilaa haddeerta waxaan ku guda jirnaa Rayaan Bajaaj cidda dishay raadinteeda. Horta weli caddaymo inaan halkan soo bandhigno oo weliba ku saabsan Rayaan Bajaaj yaa dilay, maxaa loo dilay, ilaa haddeertaan isweydiinayna. Horto Abwaan Hanad waxyaalaha uu ka hadlayo waa realityga saxda ah, waa realityga saxda ah oo weliba shakhs walbo oo dalka Kenya ku nool uu yaqaan. Horta halkaa markaan kaga soo tagno, kolley dadka reer Kenya ee halkaan iga daawanay, waxaan ogahay YouTube-kayga, maadaama barnaamijka maalmaha dambe aan Hashim ka hadlayay, yani wuxuu ii sheegaa YouTube-kayga dadka, yani waxaa weeye audience-ka igu xiran, percentage-ka waxaa weeye dalalka igu kala xiran, in yani highly ay yihiin dadka reer Kenya, in yani high percentage dad ah inay iga xiran yihiin markii loo barbardhigo Soomaaliya iyo waddamada kale. Halkaa markaan kaga soo taga marka Rayaan Bajaaj horta ciddi dishay iyadaa cidda yani cirka roob ku og. Rayaan Bajaaj ciddi dishay iyadaa cirka roob ku og. Gabdhihii dilay ee weliba gabadhan u dilay, sida hadda xogaha qaar aan helayno, in gabadhan maadaama ay waxyaalahan cosmetics ka ganacsato, Yani ay dhaheen waxay naga gaday wax feeg ah, lacagteenniyaan dib u weydiinay maadaama wixii uu sidii aan rabnay noogu asmici waayey. Waxay dhaheen waxaan rabnaa lacagteen inay noo soo celiso. Soo Rayaan Bajaaj maxay dhahday? Lacagahaasi ma celin kara camal miya? Adig muran waxaa meesha dhex maray. Soo Rayaan Bajaaj xalay waxaan afkeeda ka maqlaynaa iyadoo leeda waa idiin celinaya lacagtiina i dhaafa. Midiyaa la gelgeliyey, waa la midiyeeyey. Xitaa waxaa weeye sida hadda Abwaanhaan uu sheegayo, waxaa weeye garabka hoostiisa midi baa laga geliyey. Yani waxaa weeye halkaa labada kulley dadka qaara waxaan arkayay muuqaalkan markii hadda aan yani soo qaadayen, dadka qaar commentiyo u qoraayeen liveka xalay ninkaan u saarnaa in la lahaa war ilmagaleen xagee ku yaallaa, beerna xaguu ku yaallaa, ma kala taqaanaa. Kulley dad aan ayaga laftirkooda caafimaad si fiican u aqoonin waaye ee ilmagaleenka xaguu ku yaallaa adinkaa idin weydiiyey marka waayahay. Kulley gabadhan horta xalay jug weynaa gaartay wejigeedii, waxaa weeye xalay quruxda badnaa ee waxaa weeye maasha Allahda ahaa, smoothka ahaa, xalay raaf baa laga dhigay, xalay raaf baa laga dhigay. Dhacdooyinka xaafadaha Islii ka dhacayana horta Soomaalida dhexdeeda halaag baa ka bilowday. Waxaa weeye dhexdooda ayaa waxaa ka bilaabatay in halaaggii uu dhexdooda waxaa weeye uu ka dhex furtay. Ee haddii Ilaahay aan u hoggaansami lahayn, aan noqon lahayn dad yacni Ilaahay ku xiran, Ilaaha na badbaadin lahaa, Ilaaha ayaa noo gargaari lahaa, Ilaaha naga qaban lahaa, xataa kuwa cadowga gacmahooda Ilaaha naga qaban lahaa. Laakiin annaga dhexdeena cadow isku ah. Bal ka waran, imagine gabadha xalay wax dilay Soomaali bay ahayn. Waay markay u dileen haddana waxay u dileen wax iska basiid ah oo laga xaajoon karo, wax iska basiid ah oo laga xaajoon karo. Mideeda kale gabadha dadka dilay ma ahane, shaksi ay ku kalsoon tahay oo weliba ay is leedahay maanta adiga agtaadu qaalibu ku yahay ayaa gabadha intuu u yeeray guri keenay. Markay guriga ugu timaado lagu casuumayna waxaa lala dhacay isla markiiba dubbo iyo wax jinni baa madax lagala dhacay. Bal fiiri, imagine haddana toorida xaggee loo gelinayaa? Bal gabadhii ma in la dilaa rabo macnaha? Horta Abwaanhaan dad wuxuu ka hadlayaa gurigeeda loogu yimid annaga, laakiin saan xogta ku helnay gabadhan guri baa lagu ballamiyey, laakiin gurigeeda looguma imaana. Mideeda kale Rayaan Bajaaj jugta gaartay waxay caddeen u tahay in horta gabdhaha Soomaaliyeed aysan aaminin shakhs walbo oo maanta gurigooda ugu yeedho, wiil hadduu noqdo hadduu gabar noqdo. Horta xaafadda Islii khaasatan waxaan leeyahay gabdhaha caanka ah fariintan horta halaga gaarsiiyo. Gabdhaha caanka ah horta waan u damqanaa, wallaahi billahi calaykum. Xalay Rayaan Bajaaj markaan arkay, anoo og Rayaan Bajaaj in dhaqankeeda iyo yani waxaa weye diiniyan iyo akhlaaqiyan inay u xun tahay, anoo og yani waxaa weye qof shaksi maanta ee mar walba aan aragno yani caariyaad iska ah, anoo og yaa wallahi u damqada been fiicne, sababtoo ah gabar madaxa lagala dhacaayo yani waxaa weye dharbaax. Imagine waxa ku dhacay gabadha, dhiigga inta ka socdo dharbaaxa ma aha, wax dhagax camal baa lagu garaacaya gabadha, yani babta ka yaris ma yani ma aamini karti. Marka waxa lagu garaacayo markaan arkay, like I was like markiiba waxaan is dhahay war maxaa lagu dilayaa hadda, maxaa laga rabaa? Yani waxaa laga rabo shaksiga wax ka rabo mudho waxaanaan kaa rabaa ii samey mudho keliya, just a basiit waay waxa lagu dilaa. Fiiri Soomaalida waxaan leeyahay horta adinka dhexdiinaa la isku kiin dilay, adinkaa isdilay. Nin baa maalin dhaweeta gabar lafaheeda hilibkeeda kala dhigdhigay, dad baa qabiil ku difaacay. Imagine, imagine how far annaga maanta nalooga baahan yahay in aan ka tanaasulno mabda ah qabiil. Hadda gabadhan dadka dilay waa dad magaalada Nairobi isxigsiina inay yihiin laga yaabaa, oo kule yani waxaa weye waa dadki lahaa magaalada unukaa iskale dad kulaha camal inay yihiin laga yaabaa, magaalada annagaa iskale dadki lahaa inay ku yihiin laga yaabaa. Ila waxaan ognahay Soomaalida waa dadka keliya waddanay kooyto ku yihiin oo maanta ay joogaan isla heesiinayo, waa dadka keliya magaalay yani waxaa weeye maanta aysan iyaga lahayn. Hadda Nairobi dad baa isla heesinaya, hadda Nairobi dad baa le annagaa iska leh, yaa siiya Nairobi? Like shal uu soo galay, baadiyu ka yimid, magaaluu yimid, sharci buu goostay, like magaalada dhan wuxuu u malayaa inuu asaga iska leeyahay, sankuu ka socdaa. Marka ciduu rabo u dilayaa, hadduu wuxuu og yahay maanta ciduu rabo u dilo, xitaa qofkuu rabo nafta u dhaafiyo, cadaaladda xagga rabbi in looga qabto ma ahane in wuxuu og yahay hadhow haddii maxkamadda saara lasoo sii daana og yahay. Waayo yani dalka shuruucda ka jirta ma aha shaksigii maanta wuxuu geysto alyadu bilyad, alcaynu bilcayn, annafsu binafs inuu hayn uu og yahay. Waayo wuxuu geysto xabsi baa looga soo gudaya oo meelahan baa lasoo camo joojinaya, waa la iska soo celinaya kadib. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo ku nool waxaa weye magaalada Nairobi, waxaan idin leeyahay iska taxadara kuwa wax dulmin karo. Waa kii xadiiskii uu ahaa, Haddii wax aad dulmin karto oo awooddeeda aad leedahay, ha dulmin ummadda islaamka, ha dulmin ummadda islaamka. Dardaaran bay ahayd, haddaa qaadanaysa qaado. Yacni ciddii aaminsan maanta inuu wax dili karo, Allah wax dilo, shaksi wax ma dilo. Adiga maanta daa anii soo weerarto mise qof kale aad weerarto disho, waxaad ogaataa yani waxaa weeye maalinkii yowmal aakharo cidna yani naf naf kale dembigeeda qaadi maydo, nafka naf kale dembigeeda ma qaadayso. Hadda gabadhan miskiinta cidda dishay dhiiggeeda qubtay, bal ka waran dembiyada aan la cafinin bay ku jirtaa oo xagga yowmal aakhare laiska weydiin doono. Yani maxaad ku maagtay, maxaad ku dishay, ma adigaa yani waxaa weeye koonkaan keensatay? Bal fiiri su-aasha lagu weydiinaya. Hadda hooyada markii cunug yaroo adiga aad dhashay aad garaacdo, yani waxaa weye maya, cunug yaroo adiga kaa yar markaad disho oo hooyada ay dhashay, maxay ku leedahay hooyada? Hooyooyinkiis hore ma dhahan ma adigaa dhashay, maxaa u dilaysaa? Yani ilmihii oona markii la arko maxaa lagu leeyahay adiga maa dhashay, maxaa u dilaysaa? Sidaasoo kale Ilahay wuu ku weydiinayaa, maxaad ka rabtaa addoonkeyga, maxaad ku maagtay? Su-aal baa lagu weydiinaya, maxaa ku jawaabaysaa marka? Qabiil hebel baa nahay, intaan nahay baad yani waxaa hadhowta aad afka meelaha la maraysaa. Aakharaha laga baqo, kulley aakhara waxaan arkaa dad ka baqaay meesha ma joogaane. War aakharaha laga baqo, dadka hala nabadgeliyo. Gabdhahan waxaan leeyahay, adinkana waad wanaagsan tihiin, laakiin wanaaggiina waa dayacdeen. Bal abaayayaal waxaad samaysaan, bal meelaha qaar aad tegaysaan bal ka fiirsada, bal meelaha qaar aad tegaysaan aad uga taxadiro ka fiirsada. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida caadi ahaydbo, muuqaaladii xigo kulley waa idila wadaagi doonaa cadaymiyo rasmi ah. Rayaan Bajaaj oo ayada laftirkeeda haddeertaan ee dabagal ku hayso dadkii dilay, wayna og tahay, kulley way taqaanaa. Haddeertaan naftii weli way ku jirtaa, way nooshahay alxamdulilah. Laakiin waxaan jeclahay bal yani iyada iyo ciddi dishay iyo asbaabihii loo dilay bal inaan kula wadaago muuqaalada xiga. Intaan kula wadaago waxaan leenahay Allah idin nabad yeelo.